Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxa ugu waaweyn: ciidanka qaranka Somaliland oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday, taangiyo dagaal oo ay dulgeeyeen xeebaha Badda Cas, abaabul culus oo hadda socda, wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ah iyo tallaabadan ay qaadeen ciidanka qaranka. Macluumaadka la xiriira ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in markani taangiyo dagaal ay dulgeeyeen xeebaha Badda Cas ee sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey culeysaadkay uga jireen, waxaana wararka hadda la helaya ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay, kuwaa oo muujinayay inay si gaara u socdeen. Ciidamada ayaana waxa ay hubkoodii ugu cuslaa taangiyo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyaba ay ka wadaan xeebaha Badda Cas, gaar ahaan goobaha Somaliland ay ka maraan sida Berbera, Saylac, Lughaye ilaa iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal ku teedsan, oo waqtiyadii lasoo dhaafay ay markaasi dhacdooyin waaweyn ay kaga baqanayeen in markaasi ay ka dhacaan. Waxaa Israel iyo sidoo kale Mareykankuba ay u goodinayeen oo ay markaasi u kala ordayeen waa in ay gaaraan xeebaha Badda Cas si ay uga hortagaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka oo ah halka ugu muhiimsan ama iridka ugu muhiimsan ee maraakiibta adduunku ay ku kala gooshaan, ayaa waxay tahay tan ugu weyn oo ay si gaara ilaala ay uga hayaan dhinacyadani. Ciidanka qaranka Somaliland ayaana tallaabada taangiyada dagaal ay ku dulgeeyeen xeebaha Somaliland ay markaasi si gaara u muujineysaa abaabulka hadda socda iyo sidoo kale waxa ay markaasi soo wadaan Mareykanka, Turkiga, Israel iyo dowladaha isbarkan ee aadka u tirada badan ee hadda ku dhawaaqaya go'aanadii ugu dambeeyey ay ku taageersan yihiin Somaliland, waxaana ay muujinayaan in mowqifyadii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay iyo mowduucyadii xasaasiga ahaa ee aadka u xooganaa oo dhinacyadani isku hayeen in markani ay weji kale u yeeleyso dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee taagan, waxaana ciidamadu ay horey ugu guudiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin military noocii ugu dambeeyey, iyaga oo taangiyo dagaal dulgeeyey xeebaha Somaliland. Uu hogaamiyo ama xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa markani waxa ay helayaan fursadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee Qaramada Midoobey ka socda. Xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la ogaaday in ay kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay si gaar ah markani u adkeynayaan mowqifka aqoonsiga Somaliland la xiriira, waxaana xogo hordhaca oo aynu helnay ay muujinayaan in markaasi la kordhiyey tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay si kama dambeysa hadda u gaarayaan dhinacyadan kala duwan ee xoojinaya dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loola xiriirinayo. Waxaa xogaha aynu helnay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in ay markaasi mar kale xoojiyeen, si kama dambeysana ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyo xasaasi ahaa oo waqtiyadii lasoo dhaafay socday. Abaabul culus ayaa ahaa kan ugu weyn ee aadka loo xoojinayay, taasi oo lagu sheegay inay dhinacyadani u qaadeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriira. Qaramada Midoobay ayaana mowqifkeeda ku adkeysatay, iyada oo dowladda uu hogaamiyo Trump ee Mareykanku ay dhinac ka waday qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, waxaana ay si gaar ah u muujiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Aadka u xoogan ee waqtiyadii lasoo dhaafay socday, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee cabsida badan abuurayay, xaaladaha isdhaafdhaafay ee waqtiyadii lasoo dhaafay baqdinta badan laga muujinayay. Qaramada Midoobey waxaa markan xogaha laga helayo ay muujinayaan in xafiiska ugu sarreeya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, uu saxiixay tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyadii kale ee aadka laisku hayay, markana ay meesha ka saari doonaan gebi ahaanba tabashooyinkii hore u jiray, culeysaadkii taagnaa, caqabadihii waaweynaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay la muujinayay inay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee doodaha waaweyn abuuray iyo akhbaaraad kale oo si gaara u socday ayaa guud ahaan markan la xaqiijinayaa in halkaasi lagu soo gunaanadi doono. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa la xaqiijiyey inay si toosa markani u taageereen Somaliland, iyaga oo u muujiyey garab istaaga Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay qaateen go'aano aada u culus oo la xaqiijiyey inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey mowqif ahaan dhinacyadani ay qaadanayaan, iyada oo weliba ay tallaabooyinkani ka dhigeen kuwa ku xoojinaya go'aanada ugu dambeeya ee xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahan la xiriirinaya. Waxa ay mar kale u muuqataa in si kama dambeysa markani loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay aada hadda u dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey mowqif ahaan dhinacyadani iyo go'aanka la gaaray. Dowladaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay arrinkani ku lug leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah dowladaha kusoo biiray safka hore Switzerland, Qatar iyo Turkiga, oo la ogaaday inay yihiin kuwa hadda horboodaya dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo Jarmalka, Faransiiska, Ruushka iyo dowlado kale ay markaasi iyana qeyb ka noqon doonaan kuwa wadada kusoo jira ee aragtida Somaliland iyo mowqifka ictiraaf raadinta markaasi ka dhigi doona kuwo sii xoojinaya, iyada oo weliba ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira. Waxaana mar kale si adag markaasi loogaga jawaabaya arrimahan taagan iyo go'aanada aadka xasaasiga u ah oo mowqifyadii ugu dambeeyey ay muujinayeen in loo qaadayo tallaabooyinkan si dardar leh, iyada oo weliba ay xoojiyeen dhinacyadu tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo go'aanada waaweyn ee xasaasiga ah oo ay mar kale ku dhawaaqayaan, iyo in markaasi la kordhiyo tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro hadda uu hogaamiyo waxa ay markaasi xukuumaddiisu helaysaa beddelka dowlado kale oo horey markaasi ballanta uga baxay, waxaana Sacuudiga oo hadda la filayo inuu xoojiyo dhaqdhaqaaqyada jira ay suurtagal tahay in isaguna uu soo raaco wadada ay dowladahan waaweyn ee caalamka hadda mareen. Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyo Trump ayaa la filayaa in ay markani qaado tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd, iyadoo xogaha qaarkii ee la helaya hadda ay muujinayaan in Mareykanku uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ciidan ee ugu xooganaa, taasi oo uu ku difaacayo mowqifka Somaliland iyo aragtida Israel horey usoo jeedisay, taa oo mar kale ka dhigan in Mareykanku uu xoojinayo saldhigyo uu ka sameysanayo deegaanada Somaliland. Waxaa la filayaa in ay mar kale muuqato qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyin aada u culus, waxaana ay mar kale u muujiyeen dhinacyadu qaadista iyo sidoo kale abuuridda fursado waaweyn, iyada oo dowlado hor leh ay markani ku dhawaaqeen tallaabooyin aada u culus, taasi oo ka dhigan in mar kale ay Mareykanku xoojinayaan mowqifkooda Somaliland iyo tallaabaday u qaadayaan, aragti ahaana ay si weyn u difaaceen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo go'aanada waaweyn ee soo ifbaxaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Mareykanku hadda waxa uu tallaabo ciidan oo aada u xoogan u qaaday go'aano iyo mowqif culus oo uu horey uga gaaray arrimaha Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan iyo sidoo kale aragtiyadooda gaarka ah ee Mareykanku uu ku difaacayo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya garab istaaggii ugu weynaa ee kaga imaanaya markan dhinaca iyo Mareykanka, Israel iyo dowladaha kale ee isbarkan, kuwaasi oo waday waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyin military, dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo qorshayaal ay ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan mowqifyo kasta oo ka hor imaanaya tallaabooyinka ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo horumarinta saldhigyada waaweyn ee Mareykanku uu markaasi qorsheynayo Inuu ka sameysto deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan saldhigyadiisa Geeska Afrika oo uu xoojinayo, waxaana ay muujinaysaa in ay si xoogan usii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa mowqif ahaan hadda uu gaaray. Mareykanka ayaa tani muujinaya in uu ku xoojiyey aragti ahaan tallaabooyinkii horey u waday, waxaana mar kale uu sare usii qaaday rabitaankiisa gaarka ah iyo qorshihiisa la xiriira go-aanada kama dambaysta ah ee uu gaarayo. Qaramada Midoobey ayaa durbobo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa, weliba lagu tilmaamo kuwo aada u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii horey uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa, ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan Qaramada Midoobey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. Qaramada Midoobey ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambeysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana durbaba bilowday culeysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel, iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo kuwo kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada markaasi u go-doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus kadib markii Qaramada Midoobey oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortegayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka ee u degsan, kaasi oo ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabadan ay u qaadayaan. Imaaraadku waxa ay si deg dega markan u qaadeen tallaabo culus oo ay jawaab uga bixinayaan waxyaabaha ka socda deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado quus ah laga soo warinayay kadib markii ay jabhadaha Jabuuti taabacsan ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin halis geliyey jiritaanka Somaliland iyo weliba cabsi xoogan oo ku abuurantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadku hadda waxa ay si buuxda u taageerayaan xukuumadda Ciro, waxaana ciidankoodii ugu badnaa oo taabacsan xukuumadda ay ka howlgelinayaan gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabayaan. Durbaba waxaa la arkay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka iyo sidoo kale diyaaradaha dronista loo yaqaano ee waxbasaasa oo dul heehaabaya saldhigyadii ay ku lahaayeen jabhadaha Jabuuti deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen abaabul xoogan, walow wararka soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan helaysa mid ka mid ah garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa oo siin kara libin guuleed, taa oo ka dhigan inay sii kordhaan qorshaha arrimahan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Ciro markani ay qaadayso. Xukuumadda ayaa dhowaanahanba u goodinaysay dhinacyada jabhadaha taabacsan Jabuuti iyo weliba Jabuuti qudheeda, iyaga oo markaasi bixiyey amaro kala duwan. Haddana waxaa si gaara diiradda loo saaraya markan.